Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, waxaa mahad gaar iska leh warbaahinta oo inaga ogolaatay maanta inaa bulshadeena Soomaaliyeed oo codkeena gaaro. Marka hore, waxaa aada uga xunnahay dagaal beeleedka oo ka dhacay degmada Wanlaweyn, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Alxamdulilah, haddana Ilaahaba mahad iska leh oo inoo soo gabagaboobey, waana nabad. Teeda kale, haddaan u gudagalno, horta waxaa halkan dacaayad u marinaynaa Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka tirsan xildhibaan Hirshabeelle, oo wax hadal oo laga xumaado warbaahinta uu soo mariyey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Xildhibaanka horta wuxuu sheegay inuu u dhashay degmada Wanlaweyn. Marka hore waxaan leenahay uma dhalanin, waan beeninaynaa arrintaasi. Teeda kale, waxaan beeninaynaa hadal oo bulshada Soomaaliyeed oo dhegahooda kusoo dhacay ay tahay labada maalmoodba oo baraha bulshada qabsatay. Hadalkaasna uu yahay inuu yidhaahday guddoomiyaha degmada Wanlaweyn wuxuu horseed u yahay dagaal beeleedka oo ka socdo degmada Wanlaweyn. Aad iyo aada ugu xunnahay, Xildhibaan Aadan, inaa hadalkaasi maanta adi aa ka tiraahdo warbaahinta, waayo waxaad tahay qof mas-uuleh oo bulshadiisa u shaqeeyo. Maanta haddii aad daacad kaa ahaan laheeday, hadalkaasi warbaahinta ma aadan ka dhihi lahan, waayo qof nabad jecel haddaa adi ahaan laheeday, guddoomiyaha si gooni ayaa u qaban laheeday. Taada kale, waxaan ka xunnahay ilaa iyo hadda ninkaasi uu sheegay inuu guddoomiyaha dagaalbeeleedkaasi horseed u yahay. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Siido Cabdiraxmaan, cafwan, Maxamed Siido Cabdiraxmaan, xilkaas wuxuu hayaa ku dhowaad 4 sano ama 3 sano. Hadduu dagaal beeleed uu mar walba uu ka telin lahaa degmada Wanlaweyn, waa marka ugu horeyso xilkaasi uu qabtay dagaal beeleed uu ka dhacay, waana xaliyey. Haddii ase horseed uu ahaan lahaa, horta dagaalkaasi ma istaagi lahayn. Taas horta qabso. Teeda kale, adoo Hirshabeelle oo ka soo jeedid inaad tiraahdid guddoomiyaha degmada Wanlaweyn dacwaan aa ka gudbinayaa, yah, waa arrin aniga aan kaa filinaynin ma ahan. Arrintaasi waxay inala muuqataa inaa adiga far oo kugu jirto, waayo maanta hadalkaasi adi maadaama oo warbaahinta uu soo marisay waa dhegaysanay, hadal aad iyo aad ugu xumaana aheeday. Soo lagaagama rabin inaad tiraahdid baaq baan u dirayaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, dagaalkaasi ha istaajiyo. Soo lagaagama rabin, way noqon weysay. Aqjugleen iyo dacwo iyo waxaa u marisay hawada. Marka xildhibaane, arrintaasi waxaan kaa rabnaa inaad si deg deg ah ugu soo jawaabtid guddoomiyaheena dusha aa ka saartay dembi asi uu galen, aad tidhaahday asaa horseed u ah, xilli walbina wuxuu ka teliyaa dagaal beeleed. Arrintaasi waxaan rabnaa inaad si deg deg ah aad jawaab ugu soo bixiso. Haddaan nahay ka dhalinyaro ahaan ee degmada Wanlaweyn aniga aan ka soo jeedno, intaasaan kaa rabnaa, intaasaan hawada u marinaynaa bulshada Soomaaliyeed, intaasaan hawada u marin lahayn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah mid ka mid ah dhalinyarada qurba joogta ee degmada Wanlaweyn, anigoona ku hadlaya dhalinyarada qurba joogta degmada Wanlaweyn afkooda, halkan waxaan fariin jawaab celin ah hawada ugu marinayaa mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle oo uu guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ku tilmaamay qof colaad xuriya ah, qabqabla ah. Hadalkaasi uu xildhibaanka Hirshabelle kasoo jeedo uu hawada u mariyay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn waa hadal aad iyo aad looga xumaado, waa hadal aad iyo aad loola yaabo in adigoo qof mas-uul ah inaad qof kaloo mas-uul ah aada u gaftid oo idaacadda hadalo oo yacni oo colaad xorinaya aad ka jeedisid ama ka gudbisid oo dhahdo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn dadka wuu dhibay, dadka xalaga qabto, waa qof qabiilista, waa qof qablabla ah. Hadalkaasna waa hadal aad iyo aad looga xumaado.
Adigoo kasoo jeedo maamulka Hirshabeelle oo aadan xog buuxda ka haysan deegaankaasi Walaweyn. Sida aynu ognahay, Walaweyn waxay ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed, ma aan Hirshabeelle. Marka waxaa aad iyo aad uga xumahay, xildhibaane, inaad hadalkaas meesha aad ka jeedisid oo aad guddoomiye ama qof dhan oo mas-uul ah ku tilmaantid qof qabqabla ah oo qabiilista colaad xoriyo. Sida aynu ognahay, haddii aynu nahay dhalinyarada degmada Wanlaweyn, kuwa qurbaha joogo iyo kuwa gudaha degmadaba joogo, waxay la socdaan in guddoomiyaha uu yahay guddoomiye nabadoon, uu yahay guddoomiye nabadoon. Guddoomiyaha waxaa ogaan kara waxa uu yahay dadka guddoomiyaha aqoonta u leh ama dadka guddoomiyaha lasoo shaqeeyey ama dadka uu maamulo. Waxaa aad iyo aad wax looga xumaada adigoo qof mas-uul ah inaad halkaasi hadallo oo yacni qof mas-uul la dhihi karin oo aad hawada u marisid oo aad guddoomiyihii aa ku tilmaantid mid qabqablaha oo qabiilista, guddoomiyihii asoo raadinaya xalka iyo sida uu dagaalka ku qaboobi lahaa inaad ku tilmaanto qabiilista. Midaasna ma ahan wax mas-uul Soomaaliyeed uu ka hadlo. Sababtaa uga hadashana ilaa hadda waa la yaabanahay, laakiin waxaan umaleynayaa sababtaa uga hadashay sida afkaaga ku sheegtay. Waxaa dhahday meesha waxaa dega beesheeda, taasna waxay caddaan u tahay inaad beeshaada isgarab dhigtay oo isbarbar dhigtay, adigoo ah xildhibaan Soomaaliyeed meeshii laga rabay inaad daraadisid xalka dadkaasi, inaad dacaayada iyo guddoomiyihii aflagaada u geysatid oo hadal gaf ah. Midaasi, xildhibaane, waa mid aad iyo aad dhalinyarada degmada Wanlaweyn kasoo jeeda ay ugu xumaadeen. Waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa, haddii aanahay dhalinyarada degmada Wanlaweyn, inaad hadalkaasi raaligelin ka bixisid. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, xildhibaane. Haddii aynu nahay dhalinyarada qurba joogta degmada Wanlaweyn, hadalkaasi aad iyo aadaan uga xumnahay, aad iyo aadna waan uga xumnahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka xunnahay hadalkaasi.